Taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa waxa uu xariga ka jaray xarunta cusub ee taliska qaybta galbeed sare ee gobolka Banaadir oo ka kooban ilaa saddex degmo oo kale ah Dayniile, Daarisalaam iyo Garasbaaley. Waxaa goobta ku sugnaa saraakiil kale oo uu ku jiro taliyaha qaybta galbeed sare ee booliska gobolka Banaadir Daa'uud Caraale iyo sidoo kale saraakiil kale oo markaasi ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir. Markii xarig jarka uu soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta la hadlay taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Banaadir, kaasi oo faahfaahin ka bixiyey furitaanka xaruntan oo markaasi taliska qaybta galbeed sare uu hirgeliyey muddo ka yar 2 bilood oo markaasi uu magacaaban yahay.
Soo dhaweyneynaa oo aan taagannaha maanta xaflad xirig jar dhisma qaybta galbeed sare ee lagu dhisay xafiisyadeedii iyo howlaheedii. Runtii waa arrin aad iyo aad bogaadin u mudan. Muddo aan gaarayn 2 bilood jiritaanka qaybta galbeed sare iyo taliyaha qaybtaba, dabcan taliya saldhigyadu waa ka horeeyeen, in loo sameeyo dhismo intaan la eg oo loogu howl qabanayo qaybta galbeed sare waa wax aad loo soo dhoweeyo, aadna loo bogaadiyo. Runtii taliyaha qaybta galbeed sare ee guntiga dhiisha isaga dhigay ee u dhaqaaqay muddo 2 bilood ka yar inuu xafiis intaan la eg sameeyo waa wax aad looga mahad celiyo laguna bogaadiyo. Waxaan leenahay marka dadweynaha galbeed sare ee saddexda saldhig iyo inta kale la ka koobanba inay runtii soo dhoweeyaan, lana shaqeeyaan, si hagar la'aana ugala shaqeeyaan amniga iyo arrimaha la halmaale ee loo dhisay qaybtan ama xafiiskan loo hagaajiyey, inay kala shaqeeyaan sida ugu dhow oo ugu fudud oo ugu wanaagsan waan ku boorinaynaa. Isagana waxaan leenahay taliyaha qaybta, aadaad u mahadsan tahay. Wakti yar oo kooban in intaan aad qabato waxaan kaa rajaynaynaa haddaad sii joogtana ka badan inaad dhamaystirto. Qaybaha kale iyo saldhigyada kalena waxaan leenahay iyagana ku dayasho wanaagsan inaad samaystaan idinka sugayaa. Runtii taliyaha saldhigga Dayniile naftirkiisu dayactir saldhig inuu sameeyey oo isaga naftirkiisa uu dib habeen ku sameeyey saldhiggii oo wanaajiyey bulshada meesha loogu shaqaynayo ee wax loogu qabanayo, in waxa loo qabanayo muuqaalkeeda uu ka muuqda aada muhiimadda weyn ay tahay. Marka waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale hambalyo, hambalyo, mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad. Taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir ee isaguna noo xilki jirana aad u mahadsan yahay.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.